Arrinta dhabta ah oo laisku hayo waxaa weeye, 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? Dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhama.
Ninkii Farmaajo ahaa aamusnaanta uu ku qurux badnaa. Yacnii Farmaajo afku furtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo fara badan uga diigay. Libaax baa tahay, bisad ha noqonin, waa hadalkii Farmaajo uu yidhaahday. Soo dhawaada. Marka hore, haddii ay tahay markii kuugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Farmaajo waxa uu leeyahay: "Xasanow, libaax baa tahay ee bisad ha noqonin. Halkan waa kaaga horeeyey aniga, yacnii siyaasaddan kursigaas ani waa kaaga horeeyey, micnaha ani maanan dhigeen. Maanta kursigan adigaa fadhiyo, markii aan ka degaa soo fadhiisatay. Markii aan ku fadhiyana waxyaabo fara badan ee aniga ii qabsoomaa adiga kuu qabsameen ee aan ku qabsanayn. Xasanow, ka joog." Waxyaabahaas uu leeyahay. Horta Farmaajo mikrofoonka markii loo dhiibay, in badan Farmaajo horta waxaa la dhihi jiray ninkan nin hadla maaha. Mucaaradka in badan waxaan u arki jirnay inay goobaha maaragtay fagaaro cad ay ka wada hadlaan, xitaa shacabka iskugu balamiyaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga takluuso. Adiga maanta Farmaajo waa ruqaansaday. "Xasanow, bisad ha noqoni," buu yidhi, "libaax baa tahay," oo ula jeedo yacnii maanta dastuurkan ee aad warwareejinaysa kaligaa ma lihid. Inaad marba si u beddesho haddaad rabto, yacnii waa lagula leeyahay dastuurka dalkana kaligaa ma maamuushid. Horay anaa micnaha ugu soo jabay, anaa hore ugu soo jabay oo kaaga soo horeeye, baddaasa gelin. Koley hadalladii Farmaajo uu yidhaahda qaybo ka mid halkan aanu ku dhegaysano. Farmaajo waxyaabaha uu yidhaahda miyuu ku saxan yahay in uu la taliyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Yacnii Farmaajo horta ninka ragga libintiisa la siiyaaye, waxyaabaha libintiisa oo Xasan Sheekh Maxamuud ku siiya waxaa ka mid ah "libaax baa tahay ee bisad ha noqonin." Inkastoo mucaaradkii Farmaajo ka horeeyey markii ay hadlayaan Xasan Sheekh Maxamuud caadi buudku la dulmari jireen, aflagaadeyn jireen, wax kasta oo isla markaasi qof laga sheego ee ugu xuma ay ka sheegi jireen, balse Farmaajo waxyaabaha uu sheegay waana dhiirigelin iyo arrin uu uga digayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal aanu dhegeysano muuqaaladiisa. Haddii aad inaad nala soo gaarto channelka, subscribe inoo saarin, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee, qaybta commentigana Farmaajo hadalkiisa maxaad ka leedahay?
Arrinta dhabta ah oo laisku hayo waxaa weeye, 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenna, waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna waa unahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore. Madaxweyne hadda jooga markaas hore yaa magacaawday. Ma kala dirin, maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay team igala shaqeeya qof iyo cod uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Abukar yaan u magacaabay. Isagana team yuu samaystay. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list Doorasho la yidhaahdo oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaankuu rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowe joogo, hadduu joogo, maxaan ku rahdaa, meesha la yidhaahdo Gado joogo, meel alle meeshuu rabo, uusan xildhibaanku degaan gaar ah aan laga dooranayn, iyo liiska musharaxiinta oo bannaanka la keeno oo qof walba u yaqaano meesha uu kaga jiro. Madaxdii markaas joogtay, xilligaas joogtay ee federal member stateka ahaa oo aan ku kulannay Baydhabo, waa nagu raaceen, waana committedna waa sameeyeen, waana saxiixeen, waa ku heshiinay. Modelkii aan ku heshiinay, waxaan ku heshiinay qof iyo cod inaan aadno, raalli ka ahaayeen. Waa saxiixnay in qof dalku aado qof iyo cod. Kadib waxaan geynay baarlamaankii. Baarlamaankii markii aan geynay oo aan la xiriiray markaas labadii madaxweyne ee iga horreeyey, ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan yidhi haddii hawshi waa tanaa, horaan u wadeennaa, baarlamaankaan geynay, baarlamaanka guddiga ay qaban doonaan oo doorashooyinka, idinkuna dad soo dirsada, waxaani waa wax noo dhexeeya, arrintan dhexday taallaaye, aan ka wada shaqeyno. Guddoomiye Mursal wuxuu ka shaqeeyey in guddigaasi uu ahaado guddi ummadda Soomaaliyeed ee u dhanta, mucaarad iyo muxaafid. Waxay soo saareen sharci keega ka duwan sharcigay leeyihiin yay soo saarteen. Sharciga markay soo saareenna waa ansixiyey oo waa seexay. Kadibna waxaan bilaabay in aan la hadlo madaxdii iga horreysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo weliba ilaa afar iyo shan jeer aan taleefonka isla galnay si aan uga wada shaqeyno qof iyo cod. Markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen, "Madaxweynuhu, Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah, sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid, ee kula noqo iyaga waxay raalli ka yihiin kala shaqee." Kadib waxaan raadiyay dowlad goboleedyadii. Sidaasay ku timid Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 oo aan kala hadalnay madaxdii dowlad goboleedyada waxa ay rabaan. Xitaa aan isku daynay noocii ahayd tii hore oo 2016kii ahayd oo lagu galay doorashada oo 51dii inaan badinno oo aan gaarsiino 300, 400 xildhibaankiiba. Waa ku heshiinay. Dad ka mid ah dowlad goboleedyadii ayaa taasna diiday. Ogaada, dalka waa kala jaban yahay. Marka waxaan ku khasbanaaday marka inaan tanaasulo. Waa khasab, sababta waxay tahay labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad isku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago oo midnimadii iyo wadajirkii dalka ay meeshaas ku lunto. Waxaan ku khasbanaaday in dowlad goboleedyadii iyagu ay soo qortaan noocii ay rabeen, anigoo fiirinaya sidaan iskugu hayn lahaa dalka. Inaan isku hayo dalka yaa ii muhiimsan iyo inaan helo anugu waxaan rabo iyo waxaan jeclahay. Taasaa keentay in doorashadii dadbanayd oo September 17kii. Madaxweynuhu, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas shisheeyaan sayna ah, dadkaaga u yeero. Doorashadan keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu, ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa ku harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynuhu, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqon halkaas, ha aadi halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaa dhihi kartaa saana rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Madaxweynuhu, hadda waa Horena waa kuu sheegay.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhooqaystay, caadi u dhooqaystay Daar Cali.
Hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynuhu, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas shisheeyaan sayna ah, dadkaaga u yeero.
Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa ku harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey, yaa ku sugaya dad badan oo cadowa, yaa ku sugaya Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqon halkaas, ha aadi halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa, adigu waxbaa dhihi kartaa saana rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto, madaxweynuhu.
Haye, ka warraade ninkaas run muu sheegay maanta? Muu hiiliyey mise uma helin? Wallahi Farmaajo maanta Xasan Sheekh u hiiliyey.
Because wuxuu ugu hiiliyey, mataqaanaa, nimankan waa nimankii dhabarka ka togtay xilligii doorashadiisii oo ku jiray. Midna waa ku taageersanayo, masaakiintii iyo maatadiibaa baahan. Ninkaasi markuu waddanka madaxweyne ka ahaa, anigu waa tegey Farmaajo, lacagna waa ka soo dharge. Reality-ga laga hadlayaa moogta, laakiin waddankii gudihiisii baa xoogaa cabsidaas iyo qaraxyadaas unbaa laga baqayey iyo cabsidaas baa jirtay. Laakiin tii lacag ahayd ha ninkan xagga lacagtii dhaqaalaha waa ku fiican yahay. Madaxdan kalena waxaan ka sheegay waa dembi, laakiin maanta waxa waa waa u hiiliyey Xasan Sheekh.
Fiiri, Dhegeyso. Hadda maxaa dhacay mataqaanaa? Fiiri, qofka markuu xukunka hayo, war waxaan iska daa, war waxaan iska daa laguma karo. Fiiri, hadda maxaa dhacay mataqaanaa? Hadda Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh ma dhegeysanayo, Sheekh Shariif dhegeysan maayo, Xasan Cali Khayre dhegeysan maayo, Maxamed Xuseen Rooble maqli maayo, Cabdiqaadir Cusman warkiisa kuma socoyo, ninka la ina Macnuur Maxamed Siyaad dhegeysan maayo, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur allay ka tahay, Cabdiqaadir Cusub lagama kalo dhegeyso, dadka tolka dhegeysan maayo. Fiiri, Cumar Finish iyo waxaa u gaatan Axmed Daaciya difaac ugu jiro oo u gaatan maayo. Waxaa lagama karo madaxweyne dhegeyso. Markay 2 bilood ka dhammaato, Sheekh Shariif iyo Muqaawamay bilaabayaan.
GB uu noqonaya GB.
Waxaad maqlee shan Cabdi bilaa soo goosatay, ciidamada Nise ka socda ayaa goostay, waa u galeen dadkii dhulka laga dhacaa soo baxaya. Wow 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 wow, dhulkaygii baa la dhacay, b b b b b, dabaqyaa qorno fula. Waxaan quruxda badan dhisanay iyo wax alo dhammaa laisku tuuriyaha, bug jug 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 jug. Markaasaa waxaa maqlee beesha caalamkaa soo faragelisay. Maxay dhaheen? Waxay dhaheen beesha caalamku ee wadahadal ha laysugu yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ciidan uu hoggaansamayo ayaa waxay iminka ku socdaan meesha oo xarunta Xalane aad maqlaysaa. Haye, kuwii Sheekh Shariif iyo ciidankiisina waa socdaan, kuwii Rooblana waa socdaan. Meesha baa laisugu tegay ayagoo wada Hawiyaa, wada jamiis leh ee meesha wada fadhiisanaya. Hadda ma heshiisiin haddeertaan aanan idinku dhex jirin, haddaysan ay shisheeye idinku dhex jirin, haddeertaan ay AMISOM idinku dhex jirin, haddaaba dad ilma adeera tihiini intay heshiisaan Soomaalida kale meel la heshiisaan. Markaad ilmihiin isku dul dagaali doontaan, hadda ma heshiisaan. Had Sheekh baa gacanta laga qabto ili Xasanow madaxadayga qaar. Haddii madaxadayga wax lagu qaada, rag kaa horreeya kusoo qaadi lahaa. Maxamed Siyaad Barre markii la yidhi xilka madaxweyne ka deg, kama degaayuu yidhi. Kursigay ku fadhiyeen waa ruux maay saas u dhahay. Madaafiicda soo dhacaysa awgiis ay US soo dhigaysa kursiga waxay dheh jug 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 jug. Markay war hadlayaan jug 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 guw. Markaasaa madaxweyne waa kuwa aan soo galnay markii kaale aan ku sagootino ee tartiibkaaga uga bax kursiga. Maya, maya, maya. Marka Soomaaliya annaga filimkii aan daawanay ma haddana dib u daawaynaa? Kiile maan daawaynaa haddana? Kiile maa la soo celinaa? Iscajibinle maan ku jiraynaa? Kala caargoosi maan ku jiraynaa? Hadda waxaan maqlay wuxuu yidhi, waxaan maqlay waxay yidhaahdeen raggii taageersanay Madaxweyne Xasan Sheekh, waagii Farmaajo annaga diyaarad nagala celiyey, haye, oo mataqaan rag nagala taqaan tuqiyey, haye, annagana waa aarsanoo diyaarad baan soo celinay, Puntland ka soo celinay. Hadda waxaa Soomaalima ku dhismay marka waaye maalin kasta waxbaan celinay iyo Daarood iyo Hawiye iyo Tom and Jerry iyo waa is celinay, waa is dilnay, waa is weerarnay. Soomaali ma ku dhismay? Maanta dhalin Soomaaliyeed aawe? Soomaalida maanta tahriib bay ku dhammaanaysaa. Waa kuwa canka Libiya ay ku dhibaataysan yihiin.
Kuwa kaleeto Shabaab baa ay ku biireen, kuwa kale dowladday ku biireen, ay ku gaajisan yihiin, kuwa kale waa baagamuudda waddooyinka taagan yihiin, kuwana Donald Trump maa habeen maalin eriyaya ICE. Xuseen Ogaadeen iyo Sharma Boy iyo guryaha kama soo baxaan, bayska hoose, meesha hoose bayska ku jiraan. Haddii la soo bixinaya sida Saddam Xuseen, ayagoo afka looga ifaayo toosha laga soo bixinaa, meesha hoose ku dhuumanaya kulligood. Hay, marka innagu saamana anface. Marka adduunkii waa nala soo haliilayaa, Yuhuudda waa noo soo socotaa, Etoobiya waa noo soo socdaa, annaga waa is haysanaa. Mana anfacaysaan? Marka dowladnimo ma anfacaysaan? Xasan xisaabada isugu dhiftay, wuxuu arkay ciidamo koofiya casa, diyaarado, hub, wiila Cali Gaafa, kuwa Waceysla ah, kuwa Abgaala, kuwa Habargiira oo yasar yasar madaxweyne dhahayo arkay. Ma oga 2 bilood ee ka dhammaato in la dhahayo niyow nina Cali Gaafaa taana, nin agoonyaraan ah, war niyow nina Abgaalaa taa, nin Habargiiraan ah, niyow nin mataqaanaa niman Hiraabaati, annaga niman Murskarlahan ah, niman Xawaadlahan ah, in waxayna aan la soo baxayna kitaabadeenna ma oga. Wuxuu u marayaa inuu xoog ku haysan karo. Marka dalka ha loo naxo, abaaraha iyo gaajada ha loo naxo, ilmaha tahriiba ha loo naxo, ha laga shaqeeyo waxa fiican, ha laga shaqeeyo. Ama mucaarad ahaada ama maxaafad ahaada, waxaad caan ku noqoteen keligii danistanimo, kulligii dantiina awootiin. Wax masaakiinta u gargaaraya ma leh, wax dadka baahan ka naxaya ma leh. Hal maalin baaq la soo saari maayo. Hadda maanta wixii maloo Aadan Asax ma u mariyey, cimraa la wada aadaa, waxay ka soo wada galayaan life xaramka ayagoo jooga wada calolaaweyn. Ha lacagtaa la qaata, calaa qof wuxuu qaatay $25,000. Ha, 25,000 u qaata calaa xildhibaan. Soo dhawaada Daardiin, soo dhowow Daardiin, maqanya soo.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa caawa dardaaran aad cajiib u ah, aadna u wanaagsan siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu yahay qof wax maqlaya. Inkastoo Xasan Sheekh uusan ahayn qof wax dhegaysanaya ilaa uu ka arka runta iyo xaqiiqda dhabta ah. Xasan waxaa caawa la siiyey dardaarankii ugu wanaagsanaa ee qof bilaadan ah qof kaloo walaalkiis uu siiyo, waxaana siiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhammaantiin muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya. Ramadaanka cibaadadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo. Xasan Sheekh muddoxileedkiisa hadda waxaa ugu dhiman 2 bilood iyo maalmo, waxaase hadda uu naqanayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase koraya cadaadis aad u weyn oo ka imaanaya beesha caalamka. Xasan wuxuu rabaa inuu iska sii joogo kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya. Farmaajo oo kala hore waddadan damca inuu qaado ayaa caawa la taliyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase Soomaalidu ay tiraahdaa, dabka qofka ku gubtay ayaa la weydiiyaa. Farmaajo wuxuu sheegay in maanta Xasan uu yahay libaax, laakiin khatar ay tahay biri markuu xilkiisa uu dhammaado inuu naqan doono bisid ama mugulaal ama sida yaanyuurta oo kale inuu u dhawaaqi doono. Haddaba Farmaajo dardaarankan ayuu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waana hubaal hadduusan maanta qaadanin, biri ayuu Xasan ka shalaynayaa markii caalamka ay ku cadaadiyaan inuu kursiga madaxweynenimo uu baneeyo asoo dullaysan, cunaqabateennana la saaro asiga iyo kuwa taageersan.
Hadda libaaxaad tahay, waxbaad diidi kartaa. Madaxweynuhu bisad ha noqon, anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin halkaas, ha aadin halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaad dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu wakhtiga kaa dhammaado, madaxweynuhu bisad baad noqonaysaa, annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday madaxweynihii ugu xumaa taariikhda Soomaaliya inta ay dowladnimadii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ay burburtay. Wuxuuse ku caanbaxay in la boobo hantida dadweynaha, in dadka qabiil qabiil lagu kala saaro, dadkana lagu kiciyo qabiil. Asagoo madaxweynaha Soomaaliya ah ayaa wuxuu ka jecel yahay madaxweynenimada dadka inuu u kala qaqobo qabiil, islamarkaana qabiil lagu taageero dowladnimadiisa. Waana midda keentay Xasan inuu noqdo madaxweynihii ugu liitay abid taariikhda Soomaaliya ee soo maray Soomaaliya.
Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caawa kabaha la dul maray Xasan Sheekh, waxa uu Farmaajo yidhaahday: "Xasanow, hadda libaax ayaa tahay, laakiin 2 bilood kadib bisad ayaad noqon doontaa. Waxaadna ku joogtaa waddo madow ah oo aan aniga horay usoo tijaabiyey." Hadalka Farmaajo marka hore ila daawo.
Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad tahay, waxbaad diidi kartaa. Madaxweynuhu bisad ha noqon, anaa soo arkay meeshaas.
Soo dhowow daawade. Siyaasadda Soomaaliya oo maraysa meeshii ugu adkeed, Madaxweyne Xasan Sheekh oo goordhoweyd hadlana waxaa hadalkiisii gebi ahaanba qariyey hadalka Farmaajo oo goordhoweyd sheegay. Soo dhowow, waxaan faahfaahin dhammaystiran kaa siin doonaa mucaaradkii Soomaaliya oo markaan xididaystay iyo Madaxweyne Farmaajo oo si toos ah ugu biiray mucaaradka.
Intaana faahfaahinta oo dhammaystiran guda gelin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan qabatood laygarayso, sidoo kale qabo oo sheergaree, saaxiibadaada la wadaag, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Cabdiqaadir Siisi ayaa ku warramaya. Ramadaanulkariim. Siyaasadda Soomaaliya xilligan aan idinla hadlayo waxay maraysaa meeshii ugu xasaasisanayd, cid walbana xaaladda dalka ayay indhaha ku haysaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka labadiisa aqalba maanta waxaa u suura gashay in ay gebi ahaanba xiraan baalkii ahaa in waddanku uu leeyahay dastuur kumeel gaar ah, isla markaana waxay maanta ansixiyeen baarlamaanka labadiisa aqal dastuurka rasmiga ah ee uu dalku yeelanayo. 2012-kii ayaa dastuurkan kumeel gaarka ah la qoray, isla markaana xaajo iyo wada fariisi ayaa dastuurkan lagu qoray. Laakiin Soomaaliya maanta waxay ka baxday dastuurkii kumeel gaarka ahaa, iyadoo yeelatay dastuur rasmi ah, inkastoo mucaaradku ay diidan yihiin waxyaabihii iyo walaaqii uu ka dhex walaaqay dastuurka madaxweyne Xasan Sheekh baarlamaanka dhexdiisa. Xasan Sheekh waa uu hadlay oo arrin weyn ayuu ka hadlay iyo dastuurkan wax kabeddelka lagu sameeyey inuu waddanku yeeshay dastuur, isla markaana uu ka baxay waddanku dastuurkii kumeel gaarka ahaa. Laakiin ninkii Farmaajo ahaa ayaa markiisa meega qaatay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa wax uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoona si toos ah caawa u weeraray ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh. Xasan Sheikh shalay meeshii uu taagnaa ayuu maanta Farmaajo taagan yahay. Farmaajo wuxuu leeyahay: Xasan Sheikhow, hadda libaax ayaa tahay, laakiin 2 bilood kadib bisad ayaa noqon doontaa. War xukunka iska wareeji, war doorashada dhexda soo dhig, war waxaan dastuurka aad baarlamaanka aad horgeydo baarlamaan u ansixi leeyahay wax ka jira lama arku leeyahy. Ninkii Farmaajo ahaa gasha ayuu markaasi kala baxay usha, isagoona haatan u muuqda in uu markan soo jeestay, isla markaana warbaahinta uu si toosa ula hadlayo. Farmaajo markii hore wuxuu ahaa siyaasi keligisdaaq ah, laakiin markan wuxuu ogaaday in uu mucaaradka iyo isaga ay isku baahan yihiin. Waxa uuna kusoo biiray madasha mucaaradka, isagoo maanta ama caawa ka garab hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kaloo siyaasiyiin oo mucaarada. Xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay maraysaa meeshii ugu adkeed xilligan. Haddaba daawada, sidee u aragta hadalka Farmaajo? Ma ku saxan yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu caawa sidan oo dhan uu u dhaamo, isagoo dhahayo 2 bilood kadib Xasan Sheikh oo bisad ayaa noqon doontaa meelaha hilibka loo daadiyo? Maanta laakiin libaax xataa la yidhi Xasanow, laakiin 2 bilood kadib bisad ayaad noqon doontaa, bisad. Xukunkana saas ayaan kaaga soo saari doonaa filada. Aragtidaa nala wadaag. Farmaajo sidaan u hadlaa, wallaahi xaaladda waddanka wuxuu maraysaa meesha ugu adkeed. Weligii isma dhahin Farmaajo saan u hadlaa, luuqadan kulul ku hadlaa arki doontaa. Aragtidaada ila wadaag, muuqaalkan la garayo, share garay. Nabadgelyo.
Oday Farmaajo gaadhsiiya. War odaygii Farmaajo ahaa ayaa hadda hadlay, isagoo leh: "Xasan Shiikhow, meeshaad u socotid qalad waaye, ee ha samaynin, ha yeelin, ka joog, waa kuu digi." Soo dhahay, waa kuu digi walaalkay, ha aadi meeshaas. Farmaajow, wixii aad adigu ka baqday, wixii aad adigu magarasa ka gaabsatay, wixii aad ka cabsatay buu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey. Farmaajow, Siciid Cabdulaahi Deni oo tuugta dabageysa iyo Axmed Madoobe waxay kaa caydhsadeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif oo laa yaqra' walaa yaktuba iyo maxaa Xasan Cali Khayre iyo kii Rooble Wardi oo aad moodo inuu autism qaba iyo yaa kale ii sheeg. Kuwa waxaan hadda qaylinaya Axmed Macalin Fiqi iyo shalay markay mucaaradka ayeen Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ku dhici weyday oo laguu diiday oo aad ka cabsatay oo aad gacmaha ka taagtay fulaynimadaada, xitaa meesha fulaynimadaada Farmaajo waxay ku gaadhsiisay. Anigu waa maalinkan Farmaajo ogaaday inaysan waxba ku dhex jirin. Fulaynimadiisa maalinkan ogaaday Farmaajo ma taqaanaan? Waa maalinkii ONLF uu ku tilmaamay urur argagixisa, cabsi uu ka cabsanayo waxa weeye dad kale oo isleeyahay amaa wax kaasi noqdaan iyo amaad fashilantaa. Waa ninka indhihiisoo shana Qalbi Dhagax lagala baxay wey, Qalbi Dhagax ninkii lagala baxay wey. Marka Farmaajow, khayr Allaha kusiiyo abti macaan, abti inadeertii baa ku dhashay. Hawshan hawlaad qaban kartid maaha, ku dhac ma lihid, nin ku dhacle ma tihid. Haddaad xoogaa ma garanaysaay dhibaatadana cidka cilladda wax kalena maahe, waxa weeye say wallaahi baa tahay, qurba joog baa tahay. Laakiin haddaad nin gubtay oo waxa weeye sida Xasan Sheekh Maxamuud tuugta dabagoysa ahaan lahayd, ama haddaad sida kuwa Axmed Madoobiya gaangis ahaan lahayd, xoogaa waxa weeye inta waa dhaami lahayd. Marka abti macaan Farmaajow, adiga waxaa lagugu talagalay Kenya oo kale iyo Tanzania oo kale iyo wadamo aan weligood burburin inaad madaxweyne ka noqoto. Meeshan Soomaaliya la dhahaa in madaxa layska garaaca mooyaane si kale waxba kuma hagaagaan. Marka mudane Farmaajo, no qaylo abti, no hesitation, no calaacal, no jileec, no board isku qarin. Haa, Xasan bisad ha noqonin. Xasan bisad maaha walaale, Hawiyihii iyo Daaroodkii iyo wixii iswaalayey kabuhu la dulmaray. Ha Farmaajow, dhibaatada ku haysata say wallaahi baa tahay.
Soomaaliya nin gaangisahoo madaxa wax ku dhufanaya baa wax hogaamin karaa. Khaladka aad samaysay ee ugu weynaana wuxuu ahaa inaad ONLF, fiiri, ONLF inaad argagixiso ku tilmaamto. Cabsi adoo baqaya, adoo baqaya oo indhahaagu shan yihiin baa inadeerkaa Qalbi Dhagax lagaala hoos baxay. Ninkii nooca ahaa baa tahay. Maadaa marka dad siyaasad uga sheekeynaya iyo khalad waa bisadaa noqonaya, adaa bisad ahaa, dadku bisad ma wada noqon karayaan. Arrinta kale marka Farmaajo kuu sheegaya waxa weeye, anigu siyaasaddaada mucaarad baan ku ahaa. Laba siyaaboodba mucaarad baan ugu ahaa. Kow, tolkaa bannaankaa dhigtay adoo dad kale iska gadaya. Thaaniyan, waa baqaysa ninka siyaasaddu sida gus jilicsan baa la yidhi iyo maamul jilicsan midna khayr male. Waxaa la rabay waxaan inaad qaarna kabaha la dulmarto, qaarna aamusiiso. Ciladuna wax kale ma haysay, wallaahi baa tahay. Wax walba Yurub baad moodaysaa iyo Maraykan. Adiga waxaa lagugu talagalay waddamada horumaray sida Ingiriiska iyo Kenya iyo waxa weeye Yurubta iyo Amerikaanka, waddooyinka inaad waddamada inaad maamusho. Soomaaliya waa meel burburtay, nin wax laynaya waxna toosinaya la rabaa. Marka wixii aad adigu ku dhici weyday, Axmed Madoobe iyo Deni baa kaa cadhisaday wixii aad iyo Axmed Macalin Fiqi iyo ninkii la odhan jiray ii sheegay Odawaayo GB iyo waxaasa iyo Rooble Wardi, waxaasa adiga nafta halkaa ku caddeeyey, waxaasaad ka dhammaan weyday. Khaladka kale aad samaysay wuxuu ahaa inaad Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre oo aan siyaasad ehel u ahayn inaad shaqo u dhiibtay, shaqadii qaranka ugu sarraysay weliba u dhiibtay, iyo Sambaloolshe oo khaa'inul wadana inaad shaqada u dhiibtay qaranka. Taasaa khalad ahayd. Marka waa kugu dhacday. Hase ahaatee Farmaajow abti, tala tolnimaan ku siinaya, tala abtinimaan ku siinaya. Farmaajow, taladayda qaado. Ku siinaya waxa weeye duca qabe, iska aamo, muudhkaagaa gal, tolkaagaa dhinac kaga jir. Hadda doorashada Soomaaliya adaa ugu cadcad baan u malaynaya. Hadda ninka ugu cadcad waa adiga. Horta waxaad ku fiican tahay infrastructureka dowladnimada, waad ku fiican tahay oo khaa'in ma tihid. Sida Xasan tuug u yahay adigu tuug uma tihid, laakiin tuuggaa kaa manfac badan. Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug toddoba goysa, wax alaala wuxuu arkay hanbuu ka siinaya, laakiin adigu daacad baa ahayd. Laakiin daacadnimada maxaa kuu dheeray? Fulinima kuu dheeray. Xasan Sheekh Maxamuud tuugnimada geesinimaa u dheer, adi fulayaa tahay. Waxaa la rabay waxaan Daaroodkan iyo Hawiyahan inaad kab la dulmarto, siyaasadda hagaajiso, aadan Deni dhegaysan, xidhxidho. Inaad Deni xidhay ahayd. Khaladka ugu weynaayaad samaysay taasoo inaad Deni horta gudaha dhigtay ahayd. Markaa Daarood way bajaqi lahaayeen, way kaa biqi lahaayeen kuwa kale. Oo aad Axmed Macalin Fiqiya aad xidhay ahayd waagii waa kursigaad ku fadhiday, soo ma? Sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu saqbarhka guryaha ugu daadanaya dadka, Cabdiraxmaan Cashkuur oo miskiin oo waxa weye loobooyaan aad iska caydhsanaysa. Marka abti, tani waa kaa foorartaa. Sanadka sanadkaagii ma ah. Legacyga Xasan Sheekh baa qaatay, laabtoosida laandheeraa tahay. Dowladnimada Soomaaliyana adaa mustaqbalka madaxweyne noqon doona siday u badan tahay, waayo Xasan Sheekh ma soo noqonayo. Wax naflana oo Soomaaliya siyaasiyana adiga unbaa hadda jooga. Marka mudane madaxweyne, madaxweyne hore, calaacalka jooji. Wixii aad ka baqday baa la sameeyey. Aad baan idiin salaamayaa. Oday Farmaajo gaadhsiiya. Guulaysta.